Asalaamu calaykum saaxiibayaal, fatbax ka cusub reer Liverpool. Reer Liverpool, caawa ka bacdi Liverpool dambe, Liverpool dambe ma ka hadlayo saana. Caawa Liverpool meeshii u dambeysay ee istaagtay, meel ma ka dambeyso. Liverpool meel ka dambeyso ma lahan. Chelsea still rosooyinka waa adkaa, laakiin rosooyinkana iska soconaayo. Liverpool guuldaro balas roso waaweynka waaweynka weli waxay ku leeyihiinba waxaynu ku baxaynaa clean sheet. Haddeeba jirto koox clean sheet ku baxayso haddana adkaanayso hal bil oo dhan, waxay ku leeyihiinba hal gool ma lagama siinin. Saaxiib saaraa like-ta ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno Liverpool, Liverpool waxaa la yidhaahdo Anfield waaye, Anfield lagu cayaarayaa, godka naarta waaye. Caawa 3 gool iyo 0, 3-0 Crystal Palace. Saaka waxaa dhahayay Liverpool waxaa laga adkaaday shan ku laga adkaaday, saddex kamid laga adkaaday, halna bareejo, hal xabay badan bis. Caawa waxaa la dhahay ama away ahaada ama home ahaada, anagu waxaan nahay naadiga Palace. Isbuucaanna Palace waxaa idin dhahay waxay u baxaysaa Arsenal iyo Liverpool. Xitaa caawa Palace waa weegta qaar cunti waa yasayeenba Liverpool leesayaba. Liverpool caawa macalinkeeda isku dhaateeyey, adoo tabar lahayn, adoo awood lahayn, adoo u baahan yaa Alla yaa Rasuul, adoo u baahan inaa badiso, aa kibrisaaba hebeloo ii fariiso, hebel ii joog, hebel ii naso. Caawa wax ka daawanaya, ka daawanaya ciyaartooda waaweyn Liverpool. Caawa keedkay fadhiyeen, kuwa wax iska cunaayo, kuwa jaakada wataan, waxay markhaati ka ahaayeen arkayn caawa in lagu raaxaysanayo isla garoonkooda. Qaybta hore keliya 2-0 lagu marsiiyey. Waa la yimaada qaybta labaad, ama Liverpool waa keentaa, ama hore u socdaan, ama wax sameeyaan, waa loo saddexeeyaba. Xitaa rosay qaateen caawa, xitaa waxaa lagu kala xitaa xidig saar kadib waxaa u saddexeeyey aakhiru sac ka dhashay Bino Yaara Bino. Liverpool haatan waxay maraysaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, toddoba kulan ka badisay oo keliya, hal kulan bis. Toddoba kulan ka badisay, hal oo keliya oo Champions League. Saaki waxaa dhahay Liverpool waxaa la soo garaacay afar Premier League la soo garaacay, waxay dhex gashteen hal Champions League. Caawa ma dhex gashan karaan hal Carabao Cup? Mayaa la dhahay. Guwehe wuxuu taagan yahay maya. Still wuxuu leeyahay Premier League laga cayaarooyaa, FA Cup ha ahaado, ha ahaado Carabao Cup, still jadwalka waxaa lagu jiraa oo Premier League ma laga bixin, waa inay ku jiraan jadwalkan bis oo guuldarooyinka afar guuldaro oo Premier League iyo caawa oo Carabao Cup. Ciddan waa galbadeen, ciddan waa galbadeen. Xitaa waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa laga adkaaday toddoba kulan kamid leeyahay, lix kulan kamid ah, toddobay ciyaareenba lixa laga adkaadaba, hallay adkaadeen bis. Waa galbadeen. Haddii koox galbato, haddii koox dhahaan waa galbanay, waa baxnay, hana la iloobo, Liverpool waaye. Isbuuca muxuu ku doodaayay? Anaga waxaa rabnaa kubadahan in loo dejiyo, hoosna loo dhigo. Maxaa loo marka adoo macalin weyna Liverpool leelna see u dhehaysaa kubadaha hana loo dejiyo? Haatan Liverpool haatan ugu dambeyn Liverpool waa galbadeenba. Haddiiba lagu dhahayaba Liverpool ayaa dheeshay lix kulan, toddoba kulan dheeshay, lix kamida laga badiyey, waxay adkaadeen bis hal kulan bis. Maya, xitaa Liverpool haatan waxay shabaqooda ilaa shan la'yihiin toddoba kamid ah toddoba ciyaarood, toddoba kulan ciyaar waxay leeyihiinba Liverpoolaa dheeshay, shabaqaa la gaarooyaa. Waxaynu ciyaarnay toddoba kulan ciyaarnay, shabaqaa la gaarooyaa, waa ku jirnaa, waa la gaarooyaa, waa cayaarnay, waa la dhalinoyaa. Haddii koox mar ku deyso, waa ku deysay. Liverpool waaye. Meel haatan la dhihi karo Liverpool way ka fiican tahay ma jirto, walaa goalkeeper, walaa daafac, walaa qadaxe, walaa weeryahan, walaa macalin, walaa taageero. Meel ee Liverpool haatan ka fiican tahay ma jirto. Ciddan waa ku daayeen. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga Blue Chelsea. Caawa waa adkaadeen, afaray ku adkaadeen, saddex, afar, afar saddex ku adkaadeen. Laakiin Chelsea la soo laabanayaba, caawa le la soo laabanayay, laba kulan bisa noo soo buulxoteeyeen. Still waxay yihiin madaxa rusooyinka, madaxa rusooyinka. Caawa xitaa waxaa la soo geliyey Liam Delap, keliya wuxuu garoon ku jiraba 3 daqiiqo kadib waxaa la siiyey jaalo, waxaa lagu daray rooso. Chelsea waaye. Haddaa mar maqasho kooxa rooso qaadatay, kow xasuusnaaw the Blue waaye, koox kale ma haba. Inkastoo adkaadeen Saka wuxuu dhahayay: "Waxaa rabaa inaan ustano afar league cup, waa inaan muujinaa tabarteena, waa inaan kusoo laabanaa badiska." Wuu badinooyaa. Xitaa caawale la keenay Delap, 4 bilow maqnaa, dhaawacuu ka ahaa, caawaa la imaaday, still roos la qaadanayaaba. Inkastoo caawa kor uu sameeyey xidiga lagu magacaabo Estêvão, wuxuu ku leeyahaaba: "Weli waxaana haatan under 18." Chelsea waxaa u diiwaan gashtay inaa gool u dhaliyo Champions League, inaa gool u dhaliyo Premier League, inaa gool u dhaliyo Carabao Cupka. Waxaana haatan ahay ani hibe gaaraba, hibe gaara ahaba Chelsea. Weli waxaan haatan ahay nin isku qoraayo ay record. Hadday ahaan lahayd Champions League, gool u dhalinoyaa. Hadday ahaan lahayd Carabao Cupka, gool u dhalinoyaa. Hadday ahaan lahayd Premier League, gool u dhalinoyaa. Laakiin ciddan waa in marka lala fariistaa. Ninkaana isbuucan waxaa loo qabtay 10 kulan keliya. Haddii 10-kaa kulan janji aan qubaysid, waa baxaysaa. Chelsea caana ku tahay. Chelsea inuu macalin kursigaan fadhiisto uu 2 sano joogo ma dhici jirin. Kan ugu badan kuliya joogaaba hal sano 7 bilood, hal sano 8 bilood. Laakiin haata waxaa la yaaba caawa ciddi waa adkaadeen, roosaday qaateen, waxaa qarinaysa guushooda. Hana iloobin, laba rooso qaado, rooso qaado, ha laga cerafcinaado, ha lagu dilo, ha lagu rafaadiyo. Haddaad mar guulaysto, waa guulaysatay. Haddaad mar guulaysto, waa guulaystay. Xitaa caawa waxaa adkaadeen City, saddex ku adkaadeen caawa. Ciddii haddii isbuuca lasoo garaacay, caawa ku adkaadeen. Marmuusha gool dhashay, Jerka amaada gool dhashay, ilaa Doku. Caawa ayaga ku adkaadeen saddex gool iyo gool. Laakiin City mara waxaa lagu barajeeyey gool fantastic ahaa. Gool City waxaa lagu barajeeyey fantastic, fantastic dhaafe ahaa, walow ay gool mareen. Caawa ayaguna waa adkaadeen. Still wuxuu leeyahay haatan rajaa jirto. Liverpool caawa waa ka galbatay Carabao Cupka, laakiin wuxuu leeyahay caawa rajaa jirto, waynu soo laabanay, waxaynu haatan waaweynka. Waxaa caawa adkaatay waaweynka Arsenal 2-0. Xitaa caawa Mikel wuxuu banaanka keenay, ama ha ciyaaro Saliba ama ha ciyaaro Gabriel, haddii lubaya xitaa waxaan ku baxaya clean sheet, labala gol caawa. Caawa Arsenal waxaan ku dhiibtay, waxaan ku dhiibay caawa Ethan Nwaneri. Gool laga soo shaqeeyey, uu ka shaqeeyey Mikel Merino, cirib lagu baasay, loo sii dhiibay Lewis Skelly, loo baasay Nwaneri, goolnaa. Kadib Mikel wuxuu dhahay: "Wax kale ma rabi, clean sheet aa rabaa. Bishan waxaan kusoo gabagabeeyo clean sheet." Sogal Bukayo, sogal Gabriel, walaa Timber, walaa Rice, heblo. Wuxuu leeyahaba: "Waxaa rabaa inaan ku badiyo caawa clean sheet." Mar kale rikoor fiican waaye. Ciddaa rikoor ay ku jiraan waaweynka waaye. Haddee weli kugu jirto Arsenal daciif waaye, Arsenal waa laga imaanaya, iska dhaaf waxaase. Waxaa kuleeyahay waxaa mashaqo ah, ama waxaa kuleeyahay caaba waxaa mashaqo u baahanba in Arsenal gool u dhaliyo ama xitaaba cilmi kaleba. Xitaa caawa waxaa rikoor sameeyey Max Dowman oo saaka Mikel dhahayay: "Haddaa tababar ku carato, wuxuu kugu qasbayaa inaad ciyaarsiiso, haddii kale waxaa tahay indhoole." Sa anigu indhoole wahay. Caab wuxuu noqday xidigii Arsenal ugu da'da yaraa ee lagu soo bilaabo shaxda Arsenal, 15 sano 302 maalmood. Ever Arsenal ma ku soo bilaaban line upka koowaad. Hore u ciyaaray, wuu soo galay Arsenal hore wuu, laakiin waxaa leeyahay wuxuu caawa noqday xidigii ugu da'da yaraa ee lagu soo bilaabo shaxda Arsenal in la soo geliyaba. Wuxuu ahaa caawa xidigii ugu da'da yaraa. Stillna waxaa kilad ahaa goalkeeperka caawa, goalkeeperka macnaha labadee oo asan ku ciyaaray, laakiin caawa ka yaraa hore Arsenal waxaa hore usoo galay under 16, asaa ugu da'da yaraa lagu soo bilaabo shaxdani. Laakiin caawa waxaa baasay xidiga Max Dowman. Haddaan arsii wadno, Arsenal caawa waxay ku leeyihiinba: "Waxaana anaga hogaamiyaasha Premier League, waxaa rikoor fiican ku haysanaa Champions League, ilaa haatan waxaa naxtaa kuwa adkaanayo Carabao Cupka, gebi ahaana kusoo baxayo clean sheet." Waaweynka kuleeyihiinba caawa Arsenal waxay kuleeyihiinba: EPL-ka waxaa nahay waaweynka, jacdi waxaa nahay kuwa rikoor fiican ku socdo, Carabao Cupka caawa kusoo baxnaba annaga wax shabaqa gaarinba. Xitaa caawa Raya ku jirin, xitaa caawa Raya ku jirinba. Arsenal ayaa wada adkaatay October oo dhan ayadoo shabaqeeda gaarin. Bishaan oo dhan Arsenal waa wada adkaadeen: 2-0 Brighton, 1-0 Palace, 4-0 Atletico, 1-0 Fulham, 2-0 West Ham, 2-0 Olympiacos. Still waxay kuleeyihiinba: "Waxaa banaan xitaa kooxda aan laga dhalin hal gool." Ciddaan meeshay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen laba cali waayo. Intee laba cali soo fariisato Ma dhahayaan Arsenal ka imaaday, Arsenal u socotaa. Haddii lagu dhahayo caawa Arsenal waxay tahay kooxda ku socota, xitaa hal bil bilaabatay, dhammaatay, shabaqeeda mana taabanin. Isbuucan waxaa dhahayay Arsenal waxay sameynaysaa ay record, Arsenal waxay sameynaysaa ay record dhigaysaa Arsenal hadalkan in caawa xitaa kursiga keedka looga soo tago waaweynkii. Xitaa caawa Rice fadhiyey, Bukayaa fadhiyey, Gabrielaa fadhiyey, Timberaa fadhiyey, Saliba ma joogin, Gyökeres ma joogin. Still wuxuu kuleeyihiinba waxaan ku baxnay clean sheet. Haddaad rabto waaweyn waqti xaadirkan oo la dhahayo koobay qaadayaan, koobay iska leeyihiin, waa kuwaana. Caawa Hiyo iyo waxaa lagu soo bilaabay Mosquera. Waxay ku leeyihiinba waxaa nagu dhex jiro, dhexdan waxaa ku jiraba Gabriel, Saliba. Haddii ayagu ahaayeen kuwa ku baxa clean sheet, anaga waxnoo diidaayaba. Xitaa caawa wuxuu kuleeyahay Skelly anaa bedelaayo post Calafiori. White wuxuu kuleeyahay Timber hadduu maqan yahay anaa bedelaayo. Isla waxa ku baxayna clean sheet. Mikel Merino caawa loo xiray kabtan, gool fantastic la baasay waaweynka. Saaxibi, mar raba inaan video sii dheereeyo. Insha Allah subaxii noo balana wax kastoo laga qoray kulmadii caawa hadduu leeyahay saaxiibada.